Albino buffalo waa dibigii Donald u ekaa, dibigan Donald Trump u ekaa ee la rabay in la qasho maalinta ciidda ah. Waa adduunka warbaahintii reer galbeedkii, Maraykanka, Carab, Muslim, gaal, kulli waa la yaabanya. Macnaha waaba dibi aan Donald laga garanaynba. Donald u egyaha dibigan, maba la kala yaqaan haddaad isku fiiriso. Markaasay warbaahinta caalamka, Aljazeera, BBC, CNN, Reuters, kulli way qaateen Donald Trump iyo dibigii wejigiisa laisu agdhigay, maba la kala yaqaanaba. Ninkii Bangladeshka iska lahaa, Bangladesh baa laga leeyahay, wuxuu rabay inuu gato si oo suuq uu geey, maadaama maalinta Carafo xoolo badan la qalo, ilaan Bangladesh waa dal muslima. Dowladdii Bangladesh waxay aragtay in dibigan caalamka dhan uu qabsaday, caan u noqday dibigii albino. Dowladdii hadda soo faragashatay arrintii. Waxaa la rabaa in la geeyo meesha xoolaha lagu hayo, zoo, dalxiisayaasha say u fiirsadaan. Bangladesh suuqay ka aragtayba. Wasaaradda dalxiiska Bangladesh waxay leedahay, dibigan Donald u eg meelaan ku haysanaynaaba. Ninkii iska lahaa marka waxaa la leeyahay, looyare iyo dadu helay, waxaa leeyahay, niyow dhegeyso, dibigan hadday dowladda rabto, Donald, dibigii Donald aba la lahaa, Donald, hadday dowladda rabto dibigan lacag fiican ku gado. Dibigii malaayiinaba la taaganya ya dibigaada qof Ilaahay hadduu kugu ekeysay ka hor, qof uu ekaaday ninka adduunka dan ugu dhibka badnaa, waktiga isku waxay dhan say iskugu soo aadeen cajiiba moogta. Ninkii Donald Trump ahaa hadda waxaaba laga yaabaa baalka inuu Donald Trump soo dalbado. Waatan ay Reuters oo warbixin ka samaysay oo ka soo hadashay arrintan oo leh in dibigan loo wado meel zoo, qalitaankii la qalila Carafadan uu ka baaqday. Ma dibigaa nasiib badan, ma dowladdaa nasiib badan, ma ninkii iskale baa nasiib badan? Ila daawo.
আর এই গাছটা কি খায় এটা?
I pray to Allah, all praise to Him. See, this is a beautiful beast. There are so many similarities with him, not only the hair, but also the way he looks. The only difference is this is a buffalo and he is a human being.
Ninkii iskale wuxuu leeyahayba Ilaaha mahad iskale kula, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Macnaha asaga iyo Donald Trump waxa u dhexeeya, kan waa buffalo uu dhahoya, buffalo waa kan, waa dibi, Donald Trumpna waa bini aadam bas, intaas la u dhexeeya. Timaha keliya maaha waxay iskaga yihiin kula, xitaa markuu ku fiirnaa dibigan, markuu ku fiiriyo Donald Trump inuu ku fiirnaa mudda, dibigana saan waa, Donaldna saan waa, labadaba kan ku fiirinaa, dibigaa ku fiirinaa, ba Donald Trump baa ku daawanooyo. Adi kaala sheeg.